Nin weyn oo 20 jira, adigaga duqa, haddaan imika gabar doono, adina fadhidama doonee, haddaan doono ka soo qaad, yani haddaan doono ka soo qaad odayga intaa leeg, rag baa i raaciyo, waxay odhanayaan gabadha heblaayo waxaanu doonaynaa ninkii hebel ha la siiyo, hana la siiyo. Almutakabir Allah waxaa ku jira, maxaanu idhi? Jalaal baa ku jira, weynaan baa ku jirta. Okay, weynaantii maxaa ku xigta? Magacda Ilaahay waxaa ku jira jamaal, qurux. Ilaahan caabudayno waa ilaah qurux badan, oo halkeen ka arkay inuu qurux badan yahay? Waxa uu abuuraa qurux badan. Beer baad dhex socotaa, ubax baad arkaysaa furaya afkiisii. Waxa ugu wanaagsanee qof loo geeyey adduunku isku waafaqee kaadoo amba looga dhigo, maxaa dhahay hadiyadu? Maxay? Waa ubax. Yaa abuuray ubaxa? Allah. Idan aljamaalu yasnacu aljamaal, aljamiilu yasnacu aljamaal. Allah uu qurux badan yahay, wax quruxsan buu sameeyey. Kownka u fiirso, wuu qurux badan yahay kownku. Habeenkii markaad xidiguhu is wada soo baxaan, uu fadno jirin, dhulkuna uu aad u macaan yahay, cirka markaad eegtid laba shay baad ka aragtaa. Waxaad ka aragtaa taabilow oo Ilaahay dhex dhigay qurux, xidigo wada ifaya oo kala noocyo ah. Markaa baad odhanaysaa, yaa waxaan abuuray? Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Qurux weeyaan. Arrinta labaad waxaad ka arkaysaa qurux maaha, nidaam isjeedjeed ma leh. Nin gaala meel dhowta wuxuu qoray buug, wuxuu yidhi adduunka lama tira koobi karo inta xidigood ee dhex taalla. Haddaan samayno buu yidhi cirjidhaan visaha cirjidhaan ku socda, ma aragtay inta ay ku socoto limyeerku, intay ku socoto haddaan samayno oon dirno si u gaadha meesha ugu dambaysa adduunka. Waa nin astronomiya soco, waan dirnay oon odhano oon sugno goortuu soo noqon doono adduunka lagu dul sugo. Wuxuu yidhi wuxuu maqnaan doonaa weligii iyo allihii, ma soo laamayo, waaga ugu dambeeya ma soo taabanayo. Muxuuna ku socdaa? Ya leebka lumière yuu socdaa. Okay, lumière markaan ku leeyahay ma taqaanaa? Adceedu dhulka waxay ka dheer tahay 150 milyan oo kilomitr. Falleedhaheedu markay soo dirto imisay nagu soo gaadhaa? 8 midhid. 8 midhid kadib wuu nala joogaa falleedhaheedu. Maxay soo goysay? 150 milyan oo kilomitr. Bahalka sidaa u socda haddii la diro, Einsteinna uu kasii fikraya, haddii la diro ma soo laamayo weligaali. Maxaa yeelay buuri, wuxuu socon doonaa buuri marka uu gaadho meesha ugu dambayso adduunyo kala abuurmaysa. Qur-aanku qorantay waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun bilahi. Samada waan dhisnaa, waana sii fidinaynaa un, dhulkuu sii fidmayaa un, xidigo kala abuurmaya, kuwaa kala gaadh oy kiibuu gaadhi, kuwa kala abuurmaya. Marka goor buu soo noqon doonaa? Weligaa lima soo laamayo. Idan waxaa haddana muxuu yidhi? Waa mustaxiil buu yidhi, ma dhici karto inay xidigii xidig taabato. Ya sooma maqashaan marka qaarkood waxaa soo dhacday bahal baa ka soo dhacday xidigo dhulkay ag martay, dirqi baan kaga baxnay kornaa rag astronomigu. Waxba kama jiraan, kuma dhacaysa. Waxay ku dhici doontaa maalintuu Ilaahay qoray, intaa hore ma dhacayso. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Cirkiga dhulku inay socdaan iyaa ka celinaya? Allah baa ka celinaya. Ninkii ugu horreeyey Ruushka ahaa ee cirka tagay, cirjidhaankii dayax markuu dul koray uu soo noqday uu dhulka intuuna soo gaadhin, daaqadii buu ka eegay dhulkii, dhulkuu eegay dhulka, alard, wuxuu arkay kuratan mucallaqatan fi lfadaa, kubad yaroo halkaas ka taallaa, kubad. Wuxuu yidhi suma tasaa'altu man yaxmiiha, iyo ilaalinaya. Waa shuuci ah, communism bilaa diina. Waxaan isweydiiyey buu ihi iyaa ilaalinaya. Markuu soo laabmay jaraa'idkii baa ku soo baxay. Waxaa la yidhi waxa ugu weyneed aragtay maxay tahay markaad cirka tagtay? Waxay doon dhahdo waxaan ka soo qaaday waxaan wuxuu yidhi waxaan la yaabay dhulka aan ku nool lahay. Maxaad aragtay? Kubad yar buu ahaa. Waxaan isweydiiyey iyaa ilaalinaya. Wuxuu ku hor yimid fikraddii communismiga, aqalkaa la geliyey beeraale, waxaa maxaa ku geysanay, waxaa ku hadlin, maxaa tidhahdaa wax kala dhe. Uu soo laabma, wuxuu yidhi wallaahi waxaan doodoonayay Ilaahay oo waan soo waayey. Shuuci communismiga markii hore fidradda hadashay, Iminkana mabdii beenta hadlay, ideolojigii. Après maxaa dhacay? Dayax gamceedkii kaluu raacay, wuu ku qarxay, bas ma jiro ninkii. Okay, maxaa waxaa keenaya? Fidradiiba Ilaahay uu siiyey, jawaabtii uu helahay subxaana wa tacaala. Okay, quruxda Ilaahay uu qurux badan yahay waxay u baahan tahay jamaalka. Saddex, arrinta labaad maxaa idhi? Waa jalaal, magacda Ilaahay waa jamaal. Arrinta afraadna waa kamaal. Ilaahay uu buuxaa, Ilaahay naqsi ma leh. Bal waxaa ceeba inay waxay bini aadamku iyaka u ah kamaal in la Ilahay ku sheegtay. Hebel ma dhalo, waa naqsi maaha, ubad ma leh, laakiin Ilaahay ma dhalo ma maxay tahay? Waa kamaal. Ilaahay ma dhalo, muxuu ku fardi Ilahay ubad? Muxuu ku falay? Adu miskiin baa too beritoole wax magacaaga reebaa doonaysaa. Ilaahay waa axade, waa samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu, maxaa dhahnay, kufuwan axad. Waa naqsi male, Ilahay waa kaamil, magacdiisa kamaal baa ku jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah kamaalkiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi waa samad. Ilaahay waa samad. Eeg, samadku waa maxay? Samadku waxa weeye alkownu kulluhu, kownka oo dhan bihii buu ku jiraa, isaga ayaa ku jira, isuu ku taagan yahay. Waa loo baahan yahay Ilaahay. Goor baa loo baahan yahay? Kullu laxda, laxdo walba Ilahay muxuu samaynayaa? Ficil. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, shaquu qabanayaa. Nabigu wuxu uri sal slam, Ilaahay 360 jeer ayuu loox maxfuudka eegaa maalintiiba, saa buu eegaa 360 jeer. Eegistii quraataba dad buu ku sara qaadaa, qaar buu ku hoosaysiiyaa, qaar buu ku dilaa, qaar buu ku nooleysiiyaa, qaar buu ku caafimaadiyaa, qaar baa ku jirooda, qaar. Subxaana Allahi alcadiim, annadra alwaaxida. Idan Ilaahay waa kamaal, waa samad. Okay, ikhwaani fillah, halka iimaanu billah waa kaa weya. Waxaa ku xiga inaan rumaysnaano waxa la idhaahdo alqadaa walqadar. Iminka waad arkaysaa, muxuu yihi Dale Carnegie, ninkii Maraykanka ahaa ee qoray kitaabku u bixiyey maaragtay iska daa stresska, qalaqa, wareerka iska daa, isbuufin, iska noolow si fiican. Muxuu ninkaasi ku qoray buuggiisa? Wuxuu ku qoray, wuxuu yihi dadka Ilaahay rumaysan inuu noloshooda gacanta ku hayo ma jiroodaan, uma tagaan dhakhtarada maxay psychologicalka, halkaa ma buuxiyaan, kiniin ma cunaan. Haddii laakiin lagu qoro kiniinka iska cun oo cudur kugu dhaco, ha oran kiniinka haddii waxa iska daa, laakiin kiniin ma cunaan badidoodu. Maxaa ka celinaya? Aliimaan. Walidaalika nina weyn oo Masri oo Rushdi Fakaal la oran jiray, Sorbonne jaamacadda la dhahdo ayuu professorka ahaa. Sorbonne wuxuu ahaa oo kale, ninkaas waa sheekh daaci weeyaan. Wuxuu kalu ahaa, wuxuu qaatay lix doctora ayuu qaatay oo uu ka wada qaatay kulluhaa Faransa uu ka qaatay, falsafadda, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga siyaasadda, cilmiga bulshada, wuxuu qaadan ma jiro lix. Wuxuu u rashaxnaa jaa'izada Nobelka loo rashaxay, u rashaxnaa. Waxaa rashaxday macaahidda ugu waaweyn jaamacadaha Faransiiska. Ninka cadiim buu ahaa. Wuxuu maalin tagay nin saaxiibkiiya oo dhakhtar farmasi ku leh Geneve, Swiss. Ninkii buu iskala fadhiyaa, farmasigiisa buu la joogaa. Wuxuu yidhi statistiga aad samayseen waxaan kaa rabaa inaad i tustid, haa u fiirsayaa, inaad i tustid dawada loogu iib badan yahay farmasigaaga. Wuxuu yidhi waa dawo la yaqaano dhukan, waa maxay? Waa ta lagu seexdo, kiniinka hurdada, xabaddaaba ugu qaalisan, taabaan iibinaa buuri, ta lagu qaato taas. Okay, taa waa la cunaa. Haa, ninkaa markaa kelmad cajiib buu qoray, habeen dhowna waa arkayba. Wuxuu qoray, wuxuu yihi yanaamuun bixabba, kelmad si fiican buu yidhi, markay seexanayaan waxay ku seexdaan hal xabada, wayastayqiduuna bixabba, markay hurdada ka kacayaan muxuu kacaan? Xabad keliina, fitamiin isku dardar, 12 C G J isku dardar, saa u noqotid shafka u istaagtay ood gaari u kori kartid. Wuxuu yidhi labadaa waa garatay. Waida araaduu an yantaqiluu ila alaakhira, hadday rabaan inay dhintaan ay geeriyoodaan, yantaqiluuna bixabba buuri, xabadun bay cunaan way dhintaan buuri. Anoo taa isaga ka dhegaystay habeen dhaweytoon dheereyn ayaan arkay clinic dhakhtar la yidhaahdo ciyaadat lintixaar. Ninka inuu isdilo doonayo clinic u yimaado, waa isdilaysaa. Waxaan la yaabay saddex dhakhtar ba ayaa jooga, YouTube ku jirta daawada, Saddex dhakhtar baa la joogta ninka isdilaya, nin baa isdilaya, oday weyn. Islaantiisina way la socotaa. Islaantiisi waxay ka tiri ninkani qarar buu soo qaatay, uu isdilayaa, anna waan la socdaa. Dhabarka u salaaxaysaa, si fiican isku dil. Okay, dhakhtarkiina wuxuu u qoray dawadii isku dilay, biyihii baa loogu daray, waa la siiyey. Markaabay gabadhii dhakhtaradii gacanta u salaaxaysaa, si fiican si dawada u qaato, eesh way u raaxaynayaan. Mid kale halkaa fadhiyo uu la ooyayaa oo qaslayaa, waa la sii dhaweynayaa. Alafaankii ninkii uu khuuriyey sidii qof seexday, way ka baxday. Islaantii bay ka leedahay loo dhamaatay, khalaas, waa si fiican buu dhintay. Waa cilmi. Nin baa jira professora oo Maraykana oo bixiya semineerada la dhahdo sideed u dhimani sida ugu fudud, hal turiid an tamuut bisuhuula, ma rabtaa inaad u dhimatid si yaroo fudud? Maxaa waxaa keenaya? Maxaa maqan? Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofkii ma adkaysan karayo cudur, ma adkaysan karayo dhibaato, ma adkaysan karayo. Annagana Qur-aanka waxaa noogu qoran qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Wuxuu Ilaahay noo qoran baa nagu dhacaya. Hadday kugu dhacdana wuxuu Ilahay kuu qoray maxaa samaynaysaa? Waa isdhiibaysaa dee. Maxaa samaynaysaa? Waa isdhiibaysaa. Yaa isku dhiibaysaa? Allah. Ilaahay markaa isku dhiibtidna laba shay baad helaysaa: qalbigaagaa degaya. Haweeneyta dhakhtarkana dhakhtar baan ziyaarinay, nin muslim oo fiican baa dhakhtar ku jira dadkeenna, xanuunsan yahay. Alxamdu lilah, ininka waa naga fiican yahay buu yidhi, aniga Ilahi wuu i nicmeeyey, cudur buu dhibayaa, alxamdu lilah waa le ininku wax ma haysid. Ma mid ba ag fadhiya, mar ag fadhiyey oo caddaan ah uu taahayaa, muxuu ka maxaa u tahdaa? Xurida waa dhibaata ha taahin he maxaa alxamdu lilah dheh. Kii baa dhiyaaq diintiinaan soo galay ah, diinta alxamdulilah kaaga siinaysa ya adoo xanaysan alxamdulilah inaad tirahdid diinta baan soo galaya. Shuf yani camalku suu u fiican yahay. Marka waxaan iniga jeedaa ikhwaani fillah, alqadaa walqadar maaha qadar caadi ah, waa wax waa inaan jadiidino. Waxaa kaloo jira iimaanka loo baahan yahay waa rususha. Qofka bini aadamkii adduunkan madaxaaga kuma socon karaysid, madaxaagu mar buu dhammaanayaa. Waa inaad haysatid consultant, qof kula taliya. Yaa kula talinaya adduunka? Waa inaad qof jiro kaa weyn, kaa culus oo su'aalaha culus weydiisid. Ilahay wuxuu noo sameeyey ambiyo almustafuuna almukhtaar la doortay. Eeg, adigoo bini aadam oo miskiina amba miskiinad ah, doorashaa ka dhacaysa xaafadiina, dibiteega xaafadiina dooranaysiin. Saddex nin baa amba saddex hablood baa u murashaxa. Waxaad akhrinaysaa CV-googa, aad akhrinaysaa cilmigooga, faa'iidadooda, waxay ka qabaan dadka madow, dadka yaryar, dadka. Markaa waad dooranaysaa. Maxaa ku dooratay? Cilmi maaha, iskama doorano. Wallahi kan waa sida Afrika maaha de, waa reerkayga waan ka helaa maaha. Waxaa ku dooranaysaa kan dantaadu ka shaqaynaya. Ilaahay markuu nebi dooranaya ka waran? Ilaahay baa nebi dooranaya, cilmi buu ku dooranayaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Nebi Muuse laiskama doorano, Nebi Ciise lama doorano, Nebi Muxamed lama doorano. Waxbaa ku dhex jiray, wax ku dhex jiru Ilaahay dadka uga soo dhex saaray. Kii baa la yidhi dadka hogaami. Adu markaa waxaa haysataa la taliya. Iyaa la taliya kuwa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Mashaakilka adduunka iyo iimaan birusul waa kaa. Waxaad ku jiraysaa anigu cidlo ma socdo, su-aashaan garan waayo nebigaan weydiinaya, nebiguna sunnu iga tagay calayh salaatu wasalaam. Okay, waxaa jira aliimaan bilmalaa'ika. Adduunkani malaa'ig baa shaqaynaysa. Cajiib, waxaan la yaabay gurigaagaa iska dhex fadhidaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal slam, qofka waxaa akhriya malag baa habeenkao dhan ilaalinaya, habeenkao dhan malag baa ilaalinaya. Waxaa maxaa dhahdaa? Waa dawooyin psychological lagu siinayo. Markaa u dhagtiin dhakhtarada, markaa u tagtiin, wuxuu kala markaa yidhahda maxaa samaysay, maxaa cuntay, maxaa cabtay, yaa saaxiib lahayda, maxaa kuu soo dhacay, wuu ka sheekanaya. Nebigu wuxuu ku leeyahay war salaada subax haddaad tukatid dimada Ilahay baa ku jirtaa, haddaad cishayga tukatidna dimada Ilahay baa ku jirtaa. Waa dhakhtar. Wuxuu kale nebiga sallam, malaa'ig baa qofka waxa akhriya qur-aanka, xadiisada akhriya habeenkao dhan gaarka waardiye, malag baa waardiye ka, waad rumaysan tahayna waanaad arki kartaana. Okay, qofka qur-aanka akhriya ee sideennaa kale meel lagu akhrinayo, way soo dhadhacaysaa malaa'igtii. Maxay soo doonaysaa? Way hadhaynaysaa meesha, way kala qayb galaysaa, shaqadaabay ka shaqaysaa malaa'igtaasi. Okay, malaa'igtu shaqooyinkii loo qaybiyey waxaabaad rumaysan tahay oo jadiidinaysaa qalbigaaga. Qaybkaa ka badan inta aad arkaysid waxaad noqonaysaa qof weyn. Marka iimaanku waxaas buu leeyahay. Marka su-aasha waxaan ka baxaynaa, iimaan saan u yeelano maxaan u baahannahay? Saan iimaankeena u jadiidina, ikhwaani fillah, maxaan u baahannahay? Waxaa hadhaysanina maadaama aad joogtiin reer galbeed, laba shay baan u baahannahay. Shayga waxa dhahdaa waxaan u baahannahay Waxa aan rumaysannahay inaan ku qanacsannahay. Ilaahay muu jiraa? Haa, argimaa daliilu hayso. Aakhira may jirtaa? Daliilu hayso. Jannadu may jirtaa? Daliilu hayso. Caqliya amba naqliya, nas ah, waxba ha iska rumayn bilaa daliila. Maxaa yeelay reer galbeedka lagama ogolo inaad rumaysid waxaanad marag u haysan. Ilmahaagaa koranaya dadka taada, aabba waxaa saa weeyaan, waay maxay ku tahay? Waa diinta qaado. Qur-aanka ma ku qoran tahay? Kuma qorno. Diinteena kuma qorno ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala diinta gal, kuma qorno qur-aanka. Qur-aankeena waxaa ku qoran indhaha kala fur. Car haddaad mid tahay ka soo saar qur-aanka xabad khalada ka soo saar, ma heli karaysid hal qalada qur-aanka male. Okay, argument, daliil, laabudda min adaliil, qanaaca markaa kale saadaas waxaan waan ku qanacsanahay. Walidaalika waxaan idhahdaa anigu qaar baa barka hore la yaabi jiray, laakiin waan ku celiyo dhigan waa war anigu laba goor baan islaamay idhahdaa. Mar waxaa islaamiyey aabbahay hooyadii way igu dhaleen, laakiin markii aan cilmiga bartay anaa islaamay. Islaamkii aabbahay hooyadii waan ka yimid, khalaas. Islaam kalaan qaato ah kitaabkan iyo sunnahan ku qancay, diinta islaamka waan ku qancay, argimaa baan hayaa. Wadaadka ugu weyn ee kiristanka, ka yuhuudda ugu weyn, ka juwiifka ugu weyn, ka gaalada cilmaaniga aateega igama dhaqdhaqaajin karo waxaan rumaysanahay. Khalaas, argimaa baan haystaa, adilaan haystaa, qanaaca waan qancay, waan dhaagsanahay. Cuntada markaa ka dhigta cunto kala soo xaranaysaa, meel kuriga ma jirto, meel wax kala galaan caloosheeda ma taalla. Khalaas, diintii Ilahay baa ka buuxda, xadiiskii nabiga madaxay ka buuxa, waan dhaagsanahay. Yaa munhazim meeyi markaan arka raggani jabnaya, ma jabaya anigu. Marka waa ta koobaad la. Arrinta labaad ee u baahan waa maxay? Mashaacir xaya. Diintu waxay u baahan tahay inaad nooshahay. Qof dhan oo muslimoo salaatuliil tukanayo ooyey ka waran, maba ooyaba, indhii baa engegay. Iskoolkiina maa lagu dhigaa dee indhaha milma ka keen, meel laguma dhigay. Okay, qur-aanka qoran tahay, wayabkuun, way ooyaan muslimiintu, way ooyaan muslimiintu, Ilaahay dartii way ooyaan, wayaziiduhum khushuucan, khushuuc baa u siyaadaa, waa inaad oydi. Okay, waxaa jira wax dhahdo iimaanku uu biiraa, wuxuu kaa kiciyaa maaragtay, maxaa dhahdaa, jirkaaga ayuu ka kiciyaa qashacriiro, jirkaaga argagaxa qur-aanka marka lagu akriyo. Laakiin munaafiqiinta marka qur-aanka lagu akriyo waxaa odhanaya ayukum zaadatu haadihi iimaan, waxaani maxay taraysaa iyo iimaan u zaadinaysaa? Ama aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale, fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun, iimaan baa u biiraya. Okay, mashaacir waa inaa yeelatid, dareen waa inaa yeelatid. Nabigeena wuxuu ku yidhi kayfa asbaxta? Nin buu ka yidhi saxaabiga, saaka maxaad ku waabariisatay? Wuxuu yidhi asbaxtu mu'minan xaqan, mu'min dhabaan ahay, mu'min dhabaan saaka la soo kacay. Okay, waxaan rabaa markaa inaad dareen labadaa shay. Dad baa jira iimaankoogu adilo haysta, argimaayo run ah, qanaaco laha, laakiin waa bilaa dareemo. Dadna dareemay leeyihiin, laakiin waa bilaa qanaaco. Wiilkiioo dareen leh iyo gaal yar baa helay, shubahaad buu ku akrinay, wuxuu dhahaa sheekh, ya waxaa laga yidhi waxba Ilaahay baa laga shakisiyey jiritaankiisi. Ma ninkaaga dhan ee daaciga ahaabaa shakiyey? Haa, markii hore aad bilaa hub ahayd, markii hore iyo alaabta ku adkeeyey. Marka taasina waa muhiim. Okay, ikhwaani fillah, iimaanku casrigeennan waa daciif, soo maaha? Reer galbeedka marka khaasatan la joogo waa daciif. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan saddex shay. Ya ilan jadiidka ma dhici karayeen. Waxaa ugu wacan saddex shay. Tafkiirkeenu waa material, indhihiinu waa material, dhegihiinu waa material. Waxaan dhex joognaa alhaakumu, hagee joognaa? Alhaakumu attakaasur, meeshii wax la badsanaya joognaa. Wuxuu la badsanayay ya bahasha la wada riixay maaragtay, ya maxaa meesha maxaa dhahdaa
Ha kaarka.
meelahan wax laga iibsado, maxaa dhahdaa dukaanada waaweyn, macdaarada waaweyn markaad tagiin, magacdooda sheegay meena edhe noqonaysaa.
Grocery-ga lagu.
Marka waxaad riixaysaa alaab 1000 qofoo wax riixayso, way soo buuxiyeen usbuuca dambe, axadda dambe, sabti dambe, sabti dambe. Laakiin ma arkaysid iimaan la soo riixayo, iimaan inta laga soo qaaday miskiidka la soo riixayo aqalka la keenayo ma arkaysid, amba ma arkaysid caqli la soo raxayo. Inta qofee biblioteega intay tagto ka soo qaadanaysa buugaan soo riixaysa, ma maaragtay? Ma jirto. Ninka buug akhriya oranaya kitaab baan dhameeyey, buug baan dhameeyey 200 oo baasha, laakiin muxuu cunay? Caloosha maxaa galay? Waxaan dharahayn muxuu sitaa? Waxaan qiyaasahayn. Tafkiirkeena materialku iimaanka waa daciifinaya. Okay, labo, arrinta labaad, waxaan aan ku jirnayn dhegaysayno warbaahinta, telefishinka, Raadiyihii baabuurkaad koraysaa, waad taabanaysaa, kusii sheekeynaya, waxba kuma sheegaya, wax isku mid buu ku akrinaya maalin kasta. Waad kala dhacaysaa, biiroogaad fadhiisanaysaa, xaggan baad ka rashinaysaa, dhirta gashanaysaa, waad shaqaynaysaa, kuu guraya baasha, waa soo rawaxaysaa xaafadda, waad soo fadhiisanaysaa. Waxaas oo dhan wax iimaankaagii biirni ma dhegeysan marna, waxaad dhegeysanaysan wax kale. Arrintaasina way iimaanka daciifinaysa. Arrin saddexaad waxa weeyaan systemka dhulka loo nool yahay iimaanku ku ilowsinaya, systemkaa ku ilowsinaya. Marka intaasoo dhan iimaankay la dagaalamayaan. Okay, maxaan ku jadiidinaa iimaanka? Sheekh Muuse qabaya, maxaan ku jadiidinaa iimaanka? Waxaan idiin soo bandhigayaa 7 arrimood oo iimaanka inoo jadiidinaya. Axmed xabad yar oo soo gaabinaa. Kow, macnaha taqwada, alla ka cabsiga quluubteenna aan ku xaqiijinno. Alla ka cabsigu waa maxay? Ilaahay maaha Allah dadka la dagaalamay oo dilaya maaha, waxay ka mid tahay Ilahay la saaxiibno. Annakii Ilaahay saaxiib ha noqono, maciyatullah qalbigeena ku weynaato. Okay, gurigaan galay, Allah baa ila joogaa. Maskiidkaan joogaa, Ilaahay baa ila joogaa. Maciyatullah. Markaan baskaa la socdaa, Ilaahay baa ila joogaa. Gaarigaan wataa, Ilaahay baa ila joogaa. Meel kastoon joogaba Ilaahay baa ila joogaa. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Waa kow. Labo, ikhwaanii fillah, qur'aanka dhegaysigiisa han badino, akhristiisana han badino. Arrinta saddexaad, hana fiirfiirino. Xataa qofka aan aqoonin qur-aanka tafsiirka ha dhegeysto. Sheekh yar af Soomaali kugu macnaya, af Canfari, af maarata afkaaga Sawaaxili kugu macnay, dhegeyso, istamic, kadibna adigu ku darsa caqligaaga. Fiiri, Ilaahay baa kula hadlaya. Qiraa'at alqur'aan, Ilaahay muxuu yihi kitaabkiisa: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil ma leh, halka hore halka dambe. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: tanziilun min xakiim. Wuxuu ka soo degay xakiim, mid xikmad leh oo xamiid ah. Adiga qur-aanka maxaad uga baahan tahay caawa? Wallahi waad ka helay. Saa u kala furo, waxaa ka tirahdaa qur-aanka: caawa waxaan u baahanahay dawada qalbiga dejisa. Uu kuu jawaabay, uu ku siin. Qur-aanka caawa fur, waxaad weydiisaa: qoyskayga problem baa jira, saa ula dhaqmaa? Dad baa ila soo hadlay: sheekh, aniga xaaskaysiideena maana dhex gali kari. Ya wuxuu haystaa hadda la taliyo fiican, consultation fiican, qur-aankii waa haystaa. Hadduu furo uu qur-aanka, waa la siinaya jawaabta. Sida uu la dhaqmi karo xaaskiisa la siinaya, ciyaalkiisa, dhaqankiisa, kulli shay waa lagu siinaya. Marka arrinta labaad maxay? Qur-aankaan akhrino, han fiirfiirino, han dhegaysano. 70% 60% qur-aanku nolosheena ha qaato. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, dadkeenu way salaada waan ku wada fiican, waa salaad badan nahay, ma garan. Waxay saxaabadu oran jireen: rakcataani fii tafakurin khayrun min qiyaami leylatin bilaa qalbin. Ayaan u fiirsaa, laba rakcadood oon ku dhex fikiray oo waxa ay haysta aan Ilaahay u dhiibay waxay ka khayr badan tahay habeen dhan uun soo jeedo Ilaahay baryay, laakiin bilaa qalbi, bilaa dareen ahaa. Laba rakcadood fikiraysid, fikir ku tukanaysid oo waxaad akhrinaysid garanaysid. Ya Nabiga sal Allah alay wasalam habeenkii ku soo degtay ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, ayuu Bilaal yimid maskiidka salaadii subax si uu eedaamo. Wuxuu arkay nebigiiyo sal ly slam xaalad awal uu ku jirin ku jiraa. Wuxuu yaa Rasuul Allah, dembigaagii horena dhaaf, kaagii dambana xitaa dhaaf, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waa maxay xaaladdaa ku sugan tahay? Wuxuu nebigu: xalay waxaa igu soo degay aayado qur'aana, qofka akhriya ee ka fikiri waaya ummadayda ka mid maaha. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, gabagabada suuratu Ali Cimraan. Okay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saaba Cumar ibn Cabdilcasiis habeen buu sara kacay, salaatuleyl buu tukanayaa, saqdii dhex u kacay ilaa uu ka imanayay mu'adinkii fajriga eedaamayay, wuxuu akhrinayay: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo joojiya, Ilaahay qiyaamaha waxaa la weydiinayaa waxay mas-uul ka ahaayeen. Qof walba waa la weydiiyey waxay mas-uul ka ahayd, ubadkaagii, reerkaagii, naftaadii, ummadaadii. Waqifuuhum, soo joojiya. Ilaahay ku soo joojiya ka war subxana wa tacaala, reerka ma Ilaahay oo ku xisaabinaya oo og, yaclamu wamaa tukfi asuduur. Marka uu dhaafi kari waaye ilaa subxi laga eedaamaya, uu la nool yahay, uu la nool yahay. Marka taasi waa taa weyaan. Marka waxaan waa kow taqwada, labo waa qur-aanka oo la akhriyo, fikra lagu darsado, saddex In la daa'imo dikriga Ilaahay, dikriga Ilahay waa in la daa'imiyo. Subxaana Allah, Allah baa halkaas subxaana Allah iska dheh. Hoosta yaa oday baan saaxiib ahaynoo oday weyno asalkiisu Yemen iyo reer Jabuuti, imaam buu ahaa. Wuxuu oran jiray yaa latiif, saa u soconan buu yaa latiif ubuu dhahdaa, yaa latiif. Odaygii baan ku yidhi sheekh, magacda Ilaahay maxaa uga dooratay yaa latiif? Wuxuu yidhi yaa latiif waxaan uga doortay, waxaan rabaa buuri inuu Ilaahay sakaraadka iga naxariisto. Yaltuf. Salaadii annagoo shaqada imanay subaxa unbaa maxkamaddii anagoo barigaa sheekh la shaqeynin baa loo yidhi Sheekh Alahdab uu dhintay, Allah yarxamuhu. Shalay buu la fadhiyo xaggan lama joogay, yaa latiif buu lahaa. Gurigiisii baan tagay, inankiisii baan la kulmay. Wuxuu yidhi wallaahi wuxuu dhintay isagoo qoslaya, wahuwa yabtasim wahuwa yadxak, yaa latiif. Anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa tira yaa latiif? Limaada laa taqul yaa qadiir, yaa samiic, yaa basiir, yaa latiif? Marka maxaa laga mudaawamatu dikri illaah, dikriga Ilahay inaan daa'im ka dhigno. Qur-aanka maxaa ku qoran? Yadkuruuna Allah goorma? Qiyaaman, qucuudan wacalaa junuubihim. Okay, arrinta afraad altafakuru fi khalqi illah. Soo jeedina iimaankeena fi lgarb. Okay, inaan ka baxno xaaladda la dhahdo iska noolo oo noqono dad aan iska noolin. Maxaa dhahdaa dhulkan? Waxaa dhahdaa dadku waa caadi, saa iska noolyihin. Subaxii baa la soo kacaa, waa triangle, dadku waa musallas, ma murabbac muu jira iyo mukhamas iyo ma jiro, waa musallas. Kulligiina waad garanaysid taasaa jeedo. Qofku subaxii u kacaa, shaqadu tagaa, wuu ka soo noqdaa, gurigu yimaadaa, intayna tukatana ha ku tahay qofku miskiinka. Okay, waa musallas. Saa ugu jirtay musallaskaa baa habeen lagu qaban dhag. Okay, ka kale musallaskaa ka baxana majlisku ku yar daraa, majliska asxaabta u yar tagaa, ama gabadhuna waxay ku tataa habli yar ay sheekeynaya qosqosolkii ku tataa bas intaa ka tagaa. Waxaana ka baxno, nakhruj min hada. Saan uga baxnaa? Han fikirno. Maxaan ka fikirnaa? Han ka fikirno nolosheena, sax waa mise qalad? Tafakur. Han ka fikir. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Baraf baa yimiday, jilaal baa iman, xagaa baa iman, waxaana maraya un waa maxay ee kugu soo noqonaya un ku maraya kugu soo noqonaya un. Markaaba waxaan ku noqonnay culumo inaan ka sheekayno hayaabin waa ka dhadeega saddexda dublefe hala yaabin naga dhiciyey ha intaas ku celinaa bas. War wax maaha, waxbaa ku laaqan hoosta gal. Ina fii khalqi samaawaat gal waalardi waاkhtilaafi lleyl, taa gal buu Ilahi subxana watacaala. Arrinta shanaad ee ka fikrin waxa weyaan altafakuru fi lmasiir. War sooma dhimanaya? Kee tagayaa? Ma dhimanaya? Maaha ayna adhab? Okay, beri subax ma soo kacaya? May, lagama yaabo inaan soo kaco. Ayna adhab? Halkeen tagaya? Janno mise cadaab? Qarir masiirak alaan, waa inaan ka fikirtid. Arrinta lixaad waxa weeyaan waa inaan qofku uu ka qayb galo nadawaadka, waa inuu konferaasyo tago iimaanka lagu beeranayo, waa inuu tago shirarka diinta laga hadlayo, waa inuu tago meelaha la isku weydiinayo iimaanka siduu kobcinaa. Sidaad u tegaysid meesha laga hadlayo sidee lacag loo helaa. Haddii caawa dhahdo waxaa la bixinayaa conference sidee taajir loo noqdaa, waa soo qorayna $200 haddii 200 bixinaysaa. Tan waa bilaash maaha, macal casho loo sameey ragale. Marka meesha iimaanku ku kobcayo tag oo naftaada kordhi. Ugu dambayn toddoba, iimaanka maxaa kordhinaya? Akhrista siyaru saalixiin, dadkii wanwanaagsanaa ee badbaaday maxay ku badbaadeen, dadkii fashilmayna maxay ku fashilmeen. Suurat alfaatixa noo koobtay: ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadku waa saddexdaa, nin najaxay iyo nin iyo laba fashilantay. Okay, ka najaxay waayo waa qofka iimaan iyo camal saalixa isku daray, ancamta calayhim waa saxaabadii. Ka fashilmayna waa labo, waa kee? غayr ilmaqduubi, cilmi buu leeyahay laakiin camal ma leh. Cilmi buu leeyahay, cilmi badan buu leeyahay laakiin camal ma leh. Ama wala daaliin, camal buu qabanaya laakiin cilmi ma leh, camalkiisu waa baatil, waa wada bidco, wax loo diran buu qabanaya. Rajab maa la sooma, ma naftu kaa bixi. Waar intuu nebigu soonku lama weydiinaysaa isniin khamiis baa la soomaa, hama isweydiinaysaa maxaa rajab rajabu maxaa kaa dul kaa lulay ya ayaamaha kale ma hadal qaadaysaa.
Laa, naftaa jecel cilmi la'aanta, bidcada naftu jecel.